Maxamed Xasan Fiqi waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xilli uu ku maqnaa shaqooyin, waxaana shaqooyinkaasi ka tegay dalal ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, waxaana intaasi oo shirar ah uu ka qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed ay ahaayeen badankoodii mid looga hadlayay xaaladda beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen dalagyo wanaagsan oo ay ka beerayaan beerahoodii, iyo sidoo kale kanaal biyood cusub oo laga hirgelin doono gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Galmudug.
Magaala madaxdiisa wadanka Uganda ee magaala madaxdiisa Kampala, iyo anigoo shirar gaargaara la galay labada magaalo hay-ado ka tirsan oo xagga beeraha ku shaqo leh. Runtii arrimaha ugu muhiimsan ee safarkayga mas-uulka ka ahaa waxay tahay arrimaha kanaalka loo yaqaana Prima Secundaria ee laga qodayo gobolka Shabeellaha Hoose. Kanaalkaas oo runtii qolada gacanta naga siinaysa oo la yidhaahdo IFAD ka tirsan dowladda Talyaaniga lacagteeda iyo qarashkeeda ay bixinayso, oo muddo dheer micnaha hawshaasi lagu gedi jiray, ayaan waxaan u aadnay meesha gabagabadeeda, aniga oo u weheliyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, Wasiir Naasir. Runtii waxaan la kulanay safiirka waddanka Talyaaniga u joogo, muxuu ahaa, magaalada Nairobi. Kadib waxaan shirar la yeelanay qolada IFAD ee ka timid waddanka Talyaaniga, kuwaas oo aan ku ballansanayn 27-ka inaan shir isugu imaano magaalada Nairobi. Shirkaas oo qaatay muddo 3 cisho ah, iyada oo hay-adaha fulinayo barnaamijkaasi ay ka mid tahay CEFA iyo Terre Soldati iyo IDA iyo qoladii micnaha wasiir Ciid iyo aniga iyo khubaro ka socotay wasaaradda federaalka ee beeraha, wasaaradda qorsheynta iskaashiga federaalka iyo tan Koonfur Galbeed. Shirkaasoo runtii isagana socday muddo 4 cisho ah. Waxaa kaloo kasoo qaybgalay aqoon-yahano xagga beeraha ku xeel dheer iyo hay-ada ay ka mid tahay Adam Smith, oo ah hay-adaha runtii wax soo saarka gacan naga siiyo wasaaradda beeraha. Shirkaas 3 cishuu socday. Waxaa lagu soo bandhigay igana, maadaama kanaalkii weynaa la qodayo, beeraha waaweyne aseedooyinka waraabinayay, in FAO iyadana iyagoo European Unionka gacan ka helayo madaxda European.
Maxamed Xasan Fiqi waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan dadaalo badan siinaya mashaariicda lagu horumarinayo beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeed. Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.